Adeerayaal, awood baanu Daacish ku baacsannay kuna daba joognaa. Taasina waa waxqabad weyn oo ay soo hooyeen wiilasha geesiyaasha ciidamada Puntland, ma garatin? Adeerayaal, waa guulaysanay, guul iyo gubinimo aan taagannahay. Dhammaan shacabka reer Puntland waa mahadcelinaa. Dhammaan farxaddiinna macnaha noo ma garanaysa dhiirigelina macnaha.
Qof walba waa dhimanaya, maalin buu dhimanaya. Liannahu qofka maanta halkaa ku dhintay aniga waa iga nasiib badan yahay, yaa waa iga nasiib badan yahay aniga runtii. Marka suldaan, ii duceeye keliya, ii duceeye.
Muraadkaaga Allah sahlo.
Aamin.
Sharwadayaashii lala dagaalamayay waxay ka soo gudbayaan aagaga meesha la yidhaahdo ay isaga dhacaan labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Hadday halkaa isaga tallaabaanna waxay u sii socdaan dhinaca Somalilandna, waa u sii socdaan dhinacan kaleeto oo Sanaag intay ka dusaan inay isku dayaan inay halkaa ka qoodeeyaan oo ay dhinaca Sool ay halkaa ka jeexaanna way isku dayayaan. Sidoo kaleeto waxay marima ka samaysteen dad qaar badan aan ku qabannay kontarooladan gobolladan kaleeto, hadday Karkaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Nugaal iyo hadday ahaan lahayd inta u dhaxaysa, xataa Dangorayo baadiyaheeda qaar laga soo qabtay. Marka waxaan faraynaa ciidanka booliisku waajibaadka uu leeyahay amniga gudaha inuu say tahay u guto. Waxaan sidoo kaleeto bulshaweynta reer Puntland ee fiican ee wanaagsan ee aan la dhammaystiri karin ammaantooda aan faraynaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa nin walbaaba meeshuu joogo agtiisa ka jira, inay xaqiijiyaan waxa ay yihiin. Nin walba waxaa xil ka saaran yahay, xil dhammaystiranna uu ka saaran yahay ammaanka. Ammaan la'aan wax jiraan ma jiraan.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayiga u dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Wasala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Gaar hayaha dalkow waa yahay dagaalkii iyo weerarkii iyo weli arrimihii baasaa u taagan. Aad halkan waxaa ugaga mahad celinayaa Suldaan Cabdiqani oo la garab taagan ciidamada dhiirigelin. Suldaan Cabdiqani waxqabad muuqda buu la garab taagan yahay ciidamada Puntland. Waa yahay, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Suldaan Cabdiqani iyo askartii wixii dhex marayay.
Qof walba waa dhimanaya, maalin buu dhimanaya. Liannahu qofka maanta halkaa ku dhintay aniga waa iga nasiib badan yahay, yaa waa iga nasiib badan yahay aniga runtii. Marka suldaan, ii duceeye keliya, ii duceeye.
Muraadkaaga Allah sahlo.
Aamiin.
Murugtaadana Allah faydo.
Aamiin.
Adduun iyo aakhira Allah kugu ciseeyo.
Aamiin.
Abaalkaaga intaan aakhire la gaarin adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu siiyo.
Aamiin.
Aakhirana Ha kaa mid yeelo kuwa la ciseynayo oo la karaameynayo oo Jannaatulfirdows lagu casuumayo.
Aamiin.
Maasha Allah, ducada Allah uu aqbalo sarkaalkaas iyo ciidamada kale iyo dhammaan kulligoodba ciidamada soo majeestayaasha mujaahidiinta wadax ciribtirka argagixisada khawaariijta ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ilaahay ducadiisa ha u aqbalo, guushana Ilaahay ha siiyo ciidamada. Shacab iyo dadweynaha gebi ahaan dhammaantood, shacabka anoon kala qaadayn iyo dowladduba si isku duubni ah bay dagaalka u muujiyeen. Daliya dabad reer Puntland waa isku waafaqsan yihiin, Soomaaliduna inteeda badan, inta la haystayaasha ah mooyaane inta kale waa ku waafaqsan yihiin barnaamijka. Dad badan baa jira oo aamusan oo laisleeyahay maxay u hadli waayeen. Ogaada, shacabka Soomaaliyeed inta kale oo xorta ah oo hadlaysow, waa ku mahadsantihiin. Waxaanse idiin sheegayaa dadka hadli waayey dad xoogaa gunna ah ka qaata meelo gaara iyo waxay isugu jiraan dad aan hadli karayn, dad aan hadli karayn oo ka baqaya marka ay tallaabo qaadaanba in ilaa argagixiso waa walaala, dhinac bay walaal ka yihiin, dhinaca kaletana masaajid muxuu ahaa meeshii la oran jiray Budbud iyo Soona Galguduud aaggeedii dagaallo badan bay isaga hor yimaadeen. Waxaa la yidhi waxaa isdiriraya khawaarijtii baa dhexdeeda iska diriraysa. Xogtaasina waa xog hadda cusub. Ilaa iyo shalay dagaalaa ka socda, ilaa iyo xalay waa isku guurayeen. Saaka waagu markuu baryey dagaal bay isku bilaabeen. Waxa isdilayaana waa Kaba ku Tukada nin la yidhaahdo iyo Cali Dheere ninkii la oran jiray oo labaduba khawaarijta ka mid ahaa Al-Shabaab ayaa isdiriraya. Markii uu lacag baada shacabka waatay baadda ka qaadi jireen, lacag baada Oo ka badan tii hore kaba ku tukaday uu ku soo rogay dhinacaasoo dhan oo yidhi ha laga qaado. Cali Dheere iyo maleesiyaadkiisii taageersanaana ay ka soo horjeesteen markii uu Cali Dheere yidhi no diida, halkaana isku dirirayaan iyagii. Ilaa waa gaangis, waa gaangis. Qolyaha daroogada wadamada soo geliya ee kaba soo qaad Yurub iyo Maraykanka iyo dowladdoon dilin iyagaa islaaya. Midba mid buu madaxa ka toogtaa, midba mid buu wax ka dhacay, midba mid buu dilaa. Ma fahmaysaa? Sheekadii baa ka socota hadda Galguduud. Waa bahalihii, waa maxay ahayd, waa mooryaantii, gaangiskii, waa gaangiskii oo caadiya. Lacag buu ku kordhiyey, kuma kordhin kartid, anaa lacagta ka qaada meeshaan, kama qaadi kartid baa la isku laayay. Dhegtaa dhiigga la isu daray. Aawey murtadnimadii ay sheegi jireen? Aawey dadka diintii ay dhihi jireen diin baan, dadkan waa gaalo, dowladdu waa murtadiin? Aawey? Maxay iyagu isku laynayaan? Hadday diintu, haddii ay ahaayeen dowladdu, hadday murtadiin ahayd iyo shacabka deegaanada degan hadday murtadiin ahaayeen, aawey hadda iyagu? Maxay yihiin iyagu? Murtad murtadka kala dilaya miya? Macnaha nimankani waa gaangis, waa calooshood shaqaystayaal dagaalamaya iyagu marka ay doonaan maslaxad isaga hor yimaadaan, midba midka kale uu kow kaga siinayo. Waxaan dhallinyarada meesha joogtaa waa dhalinyaro wada lunsan, qaar ay sixir siiyeen, qaarna ay sharaab darooga ah siiyeen. Waa kuwa hadda ay madaxa haddana isu geliyeen oo isla meesha isku dirirayaan. Insha Allahu isku baaba'a halkaa. Ciidamada Galmudug oo halkaa jooga waxaa loo baahan yahay jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Jaaniskaas waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Hiiraan nimanka dagaal baa kaga socda dhinaca Daacishna waa kuwa dhinacan laga afjaraye. Dhinaca iyagu ay dagaalamayaan, intay dagaalamayaan ka faa'iidaysto, labada dhinac kaga bilaaba, isugu dhufta sacabada, hal jaban iyo hal jiisa ka dhiga. Argagixiso meel ay joogtoba waa argagixiso. Nimanka Galguduud caruuraha iyo xaasaska dadka iyo ku baadaya, xoolaha bini'aadanka ku baadaya, ha daawanina reer Galmudugow. Dhinacan iyo dhinacanba ha lagaga dhufto. Iyagiibaa dagaal iskula jirahe, dhinaca kala gala oo baabi'iya. Taas halkaasaan uga gudbayaa insha Allahu. Markaad dagaalka gashaanna waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, dagaalka bilaaba oo gala oo nimanka iska dhiciya intay isku jeedaan. Taasi waa iga talo. Haddaan usoo jeesto dhallinyarada aan wax yar.
Adeerayaal, awood baanu Daacish ku baacsannay kuna daba joognaa. Taasina waa waxqabad weyn oo ay soo hooyeen wiilasha geesiyaasha ciidamada Puntland. Ma garatin? Adeerayaal, waa guulaysanay, guul iyo gubinimo aan taagannahay. Dhammaan shacabka reer Puntland mahad celinaa, dhammaan farxaddiinna macnaha noo ma garanaysa dhiirigelina macnaha.
Waa dhallinyaradii ciidanka taladii dowladdu siisay oo ahayd haduubinada fariisinadiinna, haduubinina saadkiinna, haduubinina ciidamadiinna, meeshaa fadhidaan haduubinina, hajoog goobaha idinku sugantihiin haduubinina. Ciidamadii taladii waa qaateen. Waxa ay inoo soo gudbiyaan oo keliya dhiirigelin iyo warbixin iyo xaalkoodu marba meesha uu marayo iyo guulaha ay soo hooyeen. Taasna waxaa lagaga raystay warbaahintii ikhtiyaarka lahayd oo wax allaale iyo waxay doonaan sheegi jiray bay shacabku kaga raysteen. Waxay la socdaan in la baacsanaya khawaarijtii dhallinyaradii oo dabada kaga jirta oo cayrinayso, saa aad aragtaan diiftiyo boorku uga muuqdo bay soo gudbinayaan. Dhaawacyadoodii oo diyaarada lagu qaadayo gargaarka shacabkooda iyo dadkooda ay ka heleen bay soo gudbinayaan. Waa nimco Ilaahay, waa dhiirigelintaas. Taasi waa dhiirigelin. Waxaa aad looga shakisan yahay diyaarado ku wareegaya meelihii Daacishtu ay deganayd oo saa u dulmaraya, oo laga shakisan yahay inay mararka qaarkood hub daadinayaan, laga shakisan yahay. Ilaa iyo hadda warkaasi inaan ku degdego ma rabo, laakiin war soo baxay weeye. Diyaarado aan madfacna ku ridayn, waxna ku ridayn, dul maraya oo keliya, oo weliba ku dhowaanaya masaafo dhow inta u maraan, oo xataa masaafadaas qoryaha qaarkood lala heli kara diyaaradda, u maraya godadka ay ku jiraan oo kadibna kor uga sii baxaya. Waa arrin aad la yaab ula weye, waana wax dhici kara inay hub inta u daadiyaan ay iyo sahayba de. Ilaa nimanku waa go'doonsan yihiin, xaggan waa laga godoomiyey, xaggan waa laga godoomiyey. Waa wax yar ila daawada taliyaha booliska ee taliya ku-xigeenka booliska Puntland oo ka hadlaya in lagu qabtay firxadkoodii magaalooyin aadan malaysan karayn. Kama malaysan, Calmiskaad baa laysku haystaaye, firxadkii nimanka ka baxsaday baa waxa lagu hayaa xaggee iyo xaggee, xaggee iyo xaggee.
Taliyaha hadalkiisaan kusoo gabagabaynayaa, ila daawada.
Sharwadayaashii lala dagaalamayay waxay ka soo gudbayaan aagaga meesha la yidhaahdo ay isaga dhacaan labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Hadday halkaa isaga tallaabaanna waxay u sii socdaan dhinaca Somalilandna, waa u sii socdaan dhinacan kaleeto oo Sanaag intay ka dusaan inay isku dayaan inay halkaa ka qoodeeyaan oo ay dhinaca Sool ay halkaa ka jeexaanna way isku dayayaan. Sidoo kaleeto waxay marima ka samaysteen dad qaar badan aan ku qabannay kontarooladan gobolladan kaleeto, hadday Karkaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Nugaal iyo hadday ahaan lahayd inta u dhaxaysa, xataa Dangorayo baadiyaheeda qaar laga soo qabtay. Marka waxaan faraynaa ciidanka booliisku waajibaadka uu leeyahay amniga gudaha inuu say tahay u guto. Waxaan sidoo kaleeto bulshaweynta reer Puntland ee fiican ee wanaagsan ee aan la dhammaystiri karin ammaantooda aan faraynaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa nin walbaaba meeshuu joogo agtiisa ka jira, inay xaqiijiyaan waxa ay yihiin. Nin walba waxaa xil ka saaran yahay, xil dhammaystiranna uu ka saaran yahay ammaanka. Ammaan la'aan wax jiraan ma jiraan.
Niman la yidhaahda Daacish la baxay. Daacish micnaheeda erey qaamuus ku qoran ma aha, waa ereyo la isu keenay. Waxay ka wadaan addawla alislaamiya fi alciraaqi waashaam, dowladda islaamka ee Ciraaq iyo Shaam ka jirta. Waa markay bilaabanayeen, waana dhulkii ay soo kharribeen nimankaa Daacish la yidhahdo. Dadka muslimiintaa deganaa, weli ahlu sunnadii deganaa ayay kharribeen. Diinna uma jeedaan, waa niman cisaabaad mujrimiin ah issoo bahaystay. Halkaasaa lagu abuuray. Waxaa lagu geliyey marka hore qabyaalad, reer baana baaba'shay iyo qabyaalad. Niman isla maamulka reeraa wata ayaa meesha ku abuuray. Maanta ayagii kuwa kaleo faray ka gubanayaan. Hadafkooda waxa waye dadka in la dullaysto. Dhaqamaday sameeyeen waad garanaysaan. Waxay sameeyeen in la yidhahdo waryaa lacag intaa la ekeen, war maba awoodo, haddaad keeniyooda waa lagu dilaya. Markuu yeeli waayena waana la dilay. Maxaa ujeedka laga raba? Waa in dadka la dullaysto oo wix raba laga samaysto. Niman diin yaqaan ma aha, niman diinta islaamka iyo culimmadeeda ka mid a ma aha, waa ahlu shar isu soo aruursaday. Tiradooda hadda waa aragtaa, nin maarata waxay yihiin la garan la'yahay. Caalamka waa la dagaalamaynaa laftirkiisaa wada. Waa wax ay sameeyeen sirdoon dowladeed ay sameeyeen. Weli reer galbeedka Yurub iyo Maraykan baa sameeyey oo ugu talagalay inay islaamka ku curyaamiyaan. Meel kastoo laga sheega ayagaa sheega, meel kastoo la dhan waan la dagaalamayna ayagaa dhahan waan la dagaalamaynaa. Waxaa la keenayaa in dadkii dhulka muslimiinta lagu xalaashado. Dadkii meel in wax ka arkaan baa laga yaaba, meel in wax laga arka wey. Waxaa laga yaaba gobolkii bara isaga deganeedeen aad dhaheen waan ku dhiban, aad ka qaxayseen ba marka hore markay idiin fureen maarata waddamada la aadahay aad yaacayseen, ayaa hadda waxaa laga furay mashruuc la yidhaahdo argagixisadii caalamiga ahayd ayaa xarumo ka dhigtay oo buurihii iyo haadaamihii ku yaallay waa buuxaa. Haddana goob walboo la tago waa artay dada Soomaalida lamidab ahayn baa meesha jooga. Soomaalida la sheegahayo waxba maba ahaba, waxa waxay yihiin lama yaqaanin meelay ka imaadeen. Beri marka waxaa imaanayo haddaan hadda dadkao dhan u istaagin wax laga qabano lasoo afjarin, sida ereyga la yidhi in aan laga dhabayn ciribtirka, haddaan lasoo ciribtirin kuwo kala dhahay annagaa ciribtirayno. Markaasay waxay ciribtirayaan ayaga iyo idinkii wax meesha ku nool oo dhan. Sababtoo tahay waxaan waa khudo la yaqaan. Ciraaq baa lagu burburiyey, waxaa lagu burburiyey Suuriya lagu burburiyey, waxaa lagu burburiyey Yemen, waxaa lagu burburinaya waddamo kale, waxaa lagu burburiyey Afghanistan iyo maarata wax ka dhacad garanaysaan. Dhaqan diimeedka ay wataan iyo diin lagu raac midna ma leh. Waxay meesha ku soo galeenna waa waxaan wada naqaan oo ah qabyaalad la qorsheeyey ayay ku yimaadeen. Maanta safaraha looga wada gubanaya. Saa darteed dawladdu waa in ay dagaalkeeda si dhaba u gashaa. Ciyaar ciyaar iyo igu tus iyo hebel baa iga kaalmaynaya iyo waxaan dan baan ka leeyahay ma socoto. Cadow dhabaha yimid, dowladnimadii dadkii la dagaalamaya, jiritaanka ummadda baabi'inaya. Haddaanan wax laga qaban halis buu keenaya. Waa laga xoog badan yahay hadda, wayna kooban yihiin. In si dhaba loo galo. Dawladdu waa inay raacdo asbaabta guusha. Sababta guusha keenta maaha diyaarad Maraykan baa wax ii duqaynaysa iyo dabadhilifka Maraykanka Imaaraadka wax ii duqaynaya ma aha. Adiga waa inaad Ilaahay tala saarataa oo isku filnaataa. Cidda diintaada iyo amnigaada iyo jiritaankaaga dhibaatada ku waa inaad adigu iska qabataa. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun.
Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Aayaat nasr fi suurati Alanfaal guushaa lagu helay. Allah muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War kuwayahu mu'miniinta, haddaad la kulantaan koox cadow aad iska hor timaadaan, fahbutuu, goobta ku sugnaada, cadowga ha ka cararina, u adkaysta. Isbiruu wasaabiruu, la sabartama way lo adkaysta, goobta in lagu adkaysto. Wadkuru llaha kaiiran, waa in Ilaahay in badan la xusaa, Ilaahay la baryaa. Waa in ninka dagaalamayaa dhul baan difaacayaa iyo Puntland baan difaacayaa mee, diinta iyo sharafka dadku difaacayaa, Ilaahay buu difaacayaa iyo sharcigiisa. Waa in uu dikriga Ilaahay, salaadda uu tukadaa, safka uu taagan yahay Ilaahay uu baryaa. Ilaahay baa maarta guush ku siinaya. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Dikriga Ilahay waa laga maarmaan. Dikrigana salaadda in la tukado waqtigeeda lagu ilaaliyo ayaa u horraysay, wixii kaloo adkaaraya baryaa. Wa atiicu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca wey. Dagaal ma ku jirtaan? Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Daaca Ilaahay, daaca rasuul ha idinka noqoto, diin ha idinka noqdo wey dagaalkiin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha isqabqabsanina, adaa ii lahaa, adaa ii lahaysan yaa la dhihin. Mid mid, hal mid noqda. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, haddaad isqabsataan waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Quraysh buu halkan Alla ka warramaya, waa duulaankii Badar ba aayaadkan soo degeen. Quraysh waxay Maka ka soo baxday ayadoo kibirsan oo le ma annaga maanta wax noo dhimi karaa? Nimankii masaakiinta naga cararay ee Maka ka tegey, Madiine tegey, miyaa wax noo dhimi kara? Iyagoo le bay tageen oo kun iyo xoogaa watankaa 300 oo muslimiinta ka hor timid. Ilaahay waa jebiyey. Marka Alle wuxuu yidhi, ha noqonina Qurayshtii kibirka iyo isqaadqaadka Maka oga soo baxday oo dikriga Ilaahay diidanay iyo diinta. Marka isqaadqaad iyo kibirna ma leh. Ilaahay wuxuu u gargaaraa, walayansuranna Allaahu man yansuru. Ilaahay wuxuu u gargaaraya ciddii u gargaarta. Waa kuwa aladiina in makannaahum fi lard, waa kuwa Ilaahay markuu dhulka makaniyo aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar. Dadka ay salaaday oogayaan, sakaday bixinayaan, wanaaggay farayaan, xumaantay reebayaan. Cadowgan waa cadow sharis ah, waa cadow baadilkiisa diin u arka iyo xumaantiisa. Qofka ka hor imaan kara waa qof diini waddo oo asaga siduu samaynaya la samaynaya, kana adkaan doona insha Allahu tacaala. Dadkao dhanna waxaa laga rabaa cid walba inay ka qayb qaadato cadowgaas ummadda diinteeda iyo sharafteeda ku soo duulay oo meesha sahanka u ah ummadaha aan la aqoon, dadkana barakicin doona, dullaysan doona, cadowga u soo horseedi doona. Waa in laga hortagaa oo ayaga iyo waxa la midka ah waddanka laga xoreeyaa oo loo istaagaa in la ilaaliyo amniga iyo maarata karaamada dadka ay leeyihiin. Haddii kale maalinba shaydaan baa dadku ciyaarayo, diintooda iyo sharaftooda maarata ku tumanhayo. Waxaana inaan ka dhigna weeye wax annagu aan leennahay. Haddii dadka hadda isku hadlayn, hadda niman baa dagaalka qayb ka ahoo cirka ka garaaca, maxay yihiin? Allahu aclam. Hadda wuxuu istusinaya inuu ayaga wax yeelahay, laakiin ma naqaan inuu ayaga xataa dhinac kale kala jiro. Hadduu rabo wuu la jira, horaaba loo arkayba. Adduunka ma maqashin diyaarad iska dhacdo hadhow wixii saaraan laga fasho? Soomaaliya intaasu gooray ka dhacday. Meel walba oo diyaaradda ay fadhiisanaysan micna u fadhiisataa. Koonfurta Soomaaliya dhaxaa meel kasta way ka dhacday. Diyaarad baa dhacday, he ma guban, waxba ma noqon, waa la fadhiisiiyey meel cidla ah, hadhown wixii saarnaa waa la qaatay, iyadina ma guban. Cillad farsamaa ku timid. Ha, cillad farsamo kuma imaan, cillad ku talagala ku yimid meesha loo dejiyey. Marka ninkan wuxuu rabo wataa, hadduu hadda ayaga naafaynayo dilayo waa wax fiican ha sameeyo, laakiin dowladda iyo shacabba waa in lagu talagalaa. Guusha aan rabno annagaa gaari karna. Laga yaabo meeshaba ayagana hadda in lagu abuuray in caalamka lagu soo Soomaaliya caalamka lagu soo jeediyey. Laba arrinoo hadda ka dhacdayba indhihii caalamka lagu soo jeediyey oo maxay tahay? Midu waxaa la yidhi nimankan ISIS baa ayaga gaalada ku maga ISIS, ereyada la soo gaabiyay haddaan sheegay Daacishta wey. Daacish waa caalami, ma aha maarata wax loo kala ah. Indhihii caalamka o dhan baa loo soo jeediyey. War Soomaaliya oo bale un laga sheegi jiray maxay tahay Daacishta ka dagaalamaysa iyo hawsha ka dhacday? Waa arrin koowaad. Arrin labaad, ninkan wax iskuma falaha Maraykanka jooga ayaa wuxuu yidhi reer Gaza waatan laga adkaan waa Ilaahay baa makani, Allow sii makin oo meeshoodan ku sug, iimaan iyo sugnaasho Allow sii. Wuxuu leeyahay qorshahaygu waa inaan raraa nimankaas, waan rarayaa.
Gaza waxaa meel dalxiis baan ka dhiganaya, anaa yeelanaya, hadday Yuhuud adkaysan weyda anaa qabsanayuu leeyahay. Siduu ku riyoonaya ma mid suurtagelaysa maaha. Laakiin wuxuu yidhi waddamo shan ah ayaan dadka u raraya. Laba daris bay leeyihiin, waa Masar iyo Urdun. Ayay kuwaas afka ku dhuftay. Saddex kale wuu qarsaday, laakiin hadda wax soo duulduulaya. Saddexdii mid waa waddan Morocco la yidhaahdo, galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika ku taala, Carab.